Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeeni Ubaxle Channel. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqtigeeda inta idiin wanaagsanaado. Maanta waa cilaan aada u qurux badan oo yaro gaaban. Waxaan ka codsanayaa subscribe-ka iyo like-ta inay inoo saartaan, sina share garaysaan. Haddaad Facebookayga daawato, sii share garee, like-tana inoo taabo, channelkaygana soo booqo. Aad baad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu xidhantihiin, sida wanaagsan ay la joogtaan, kobanka quruxda badan iyo shaqada badan halkaa ka haysaan waan idiin ogahay, waa mahadsantihiin. Iminkana cilaankii ha lagu soo dhawaado. Naqshad yaro fudud ayaan maanta wadaa. Ubaxaas ayaan soo maaragtay soo naqshadeeyey. Aad ayuu u qurux badan yahay, maasha Allah, waa ka heli doontaan. Sidaas ayuu kusoo soconayaa. Inta yar ayaan dusha ka saarayaa, kusii qurxinayaa, ku hagaajinayaa. Haddii aad doonayso xinaha inaad barato, ila soo xidhiidh, igu soo xidhan, aynu wada barano, waynu wada practice karaynaa, dabeetana waynu wada baranaynaa. Soo dhawow. Haddii aad hore u taqaanana ha ka hadhin. Naqshadii labaad ayaan iminka maaragtay bilaabay, iyadana flowerka yar bay noqonaysaa. Waxayna yara aada fudud weeyaan, yara qurux badan, maasha Allah ah. Flowerka baa dusha laga soo buuxinayaa. Sidaas iyo flowerkaasina isaguna ku dhan yahay.